Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah
Riyaad Alsaalixiin lilimaam Annawawi.
Waxaana noo sharaxaya fadiilatu shaykh Cabdikariim Xasan Xoosh, xafidahu Allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Kollay ballankeennu wuxuu ahaa saako ay taariikhdu tahay 1443-kii 17-kii bishii Rabiicu athaani inaannu bilowno kitaabkii Riyaadu Asaalixiin lilimaami Annawawi. Waxaynu ka yara hormarinaynaa bal kelmad ku saabsan xagga shiikha oo bal tarjamadiisa inaynu wax ka tilmaanno. Alimaamu Annawawi waxaa la odhan jiray Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murri ibnu Xasan ibnu Xusayn ibnu Muxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam Annawawiyu Dimashqiyu Ashaaficiyu. Kunyadiisana waxaa la odhan jiray Abu Zakariya. Nasab ahaan wuxuu galaa saxaabiga la yidhaahdo Xizaam ibnu Khuwaylid ayuu galaa. Ha yeeshee abtirsiinyada Xizaamka ku maqlayseen ma suuragal aha inuu noqdo saxaabiga inuu noqdo, oo intaa yar inuu saxaabiga ka tirsadaa ma suuragal aha haddii markii aan nasabka la waday xoogaa aan loo boodin saxaabiga. Haddii loo boodo markaa saxaabigoo nisbo markaa ilaa aclaa loo boodo hadday tahay, tan noocaasi waa suuroobi kartaa, laakiin haddii kale inuu markaa intaa yar ka tirsadaa ma suuragal aha. Alimaamu Nawawi aabbihii wuxuu ahaa nin sheikha buu ahaa oo zaahidoo markaa xalaal miirad badan. Sidaas aawadeed waxaa la yidhi shay xalaala mooye wax kale ma cuni jirin, xalaal mooye wax kale ma isticmaali jirin, ubadkiisana ma siin jirin xalaal mooyaane wax kale. Aad iyo aad buu isaga ilaalin jiray xaaraanta. Inankiisana waa la dadaalay aabbihii, inankiisa waa la dadaalay oo siduu markaa cilmiga uu baran lahaa oo caalim u noqon lahaa aad iyo aad buu la dadaalay. Markii hore waxbarashada qur'aanka inuu barto waa kula dadaalay, oo beledkiisi Nawa ayaa loo nisbeeyaa. Nawa waa qarya ku taalla markaa Suuriya, bilaadu Shaam, hadda dhulka Suuriya la yidhaahdo ayay ka tirsantay. Halkaasaa loo nisbeeyey oo Annawawiyu dabeedna la yidhi. Annawaawiyu iyo Annawawiyu labadabana waa loo dabdiyaa qaacidada, laakiin qiyaaska carabiga waxa waafaqsan biduuni alif, Annawawiyu. Ha yeeshee sida kalena waa loogu dhawaaqaayo, waxay noqonaysaa taas lafteedu nisbatun calaa khayri alqiyaas, saasay noqonaysaa. Beledkiisa Nawa wuxuu ku gaadhay ilaa sannaddii 19aad ayuu ku gaadhay. Sannaddii 19aad dhexdeeda ayaa aabbihii la guuray oo uu Dimashq geeyey, maadaama iyadu ay culamo badan tahay oo culamo fara badani ay joogaan, suu inankiisu cilmiga uga qaato culammadaas. Dimashqdaa markuu geeyeyna waxa uu ka qaadanayey culammadii beledkaas ayuu cilmiga ka faa'iidaysanayay oo ka qaadanayey. Culamo badan buu la kulmay oo cilmiga ka qaatay. Aad iyo aad baan u dadaalay. Waxaa laga sheegay inuu yidhi muddo 2 sano ah dhinacayga dhulka ma dhigin, maray iga qaalib noqoto mooyaane mar kale. Yacani waa sida dadaalka xooggan ee uu samaynaayey ayay markaa tilmaamaysa. Marka aad iyo aad buu u dadaalay. Cuntadiisa wuu yaraystay oo cunto fara badan iyo biyo badan iyo ma cabbi jirin, oo waxyaalaha ku saabsan marka waxa weeye raaxada jidhka aad iyo aad ayuu u yaraystay Imaamu Nawawi. Hal mar buu wax cuni jiray baa la yidhi, hal mar baan wax cabbi jiray. Yacni wakhtiga bacda cishaha ayuu wax cuni jiray, miilkaa keliya ayuu cunto isticmaali jiray. Cabbitaanna waa sharbatun qabla saxar ayuu cabbi jiray baa la yidhi. Jidhkiina marka cuntada iyo cabbitaankuba ku yaraadaan, xoogaa caajiska iyo hurdada iyo waxyaalahaasina way yaraanayaan. Qofka marka cuntadiisu badan tahay baa hurdadiisuna fara badan tahay. Marka cuntadiisa iyo cabbitaankiisuba yar yihiinna hurdadiisu way yaraanaysaa, hurdadiisu way yaraanaysaa. Markii dambe waa soo xajiyey sheikhu, oo aabbihii ayaa uu la soo xajiyey, xajkay qabteen, xajka ayuu aad ugu soo ducaystay. Cilmiga aad wuxuu ugu furmay markuu soo xajiyey, xajka ka soo noqday dabadeed. Aad buu ugu dadaali jiray maxfuudaadka iyo inuu marka cilmiga qaybo. Wuxuu qaybay kutubta fiqiga marka laga eego xaggooda kitaabka Attanbiih, wuxuu ku qaybay yacni 4 bilood ama 4 bilood taqriiban.
Sannadda intii ka hadhsanaydna wuxuu ku qaybay kitaabka muhadabka, rubcii buu qaybay. Marka waxa weeye maxfuudaadkiisu hadday tahay xadiisii, qur'aanka yaraan buu ku qaybay oo ku xafiday, axaadiistana wax fara badan buu ka qaybay. Laakiin xagga fiqiga haddii la eego maxfuudaad badan buu markaa lahaa. Saas aawadeed tambiihii intuu qaybay ayuu markii dambena markaa waxuu isku dayey inuu muhadabka qaybo. Waxaa la yidhi mar baa mas'alo lagu qabsaday ku taalla wasiidka. Waa kitaab weyn oo fiqi ah oo la yidhahdo Alwasiit oo uu leeyahay Ghazaali. Markaasuu yidhi maanaa laygu qabsanayaa masalo wasiidka ku taalla. Waxaan akhriyey buuhi 600 oo goor, 600 oo goor ayaan akhriyey. Marka dadaalkiisa uu cilmiga ugu dadaalaya aad iyo aad bay u badnay. Duruusaha maalintii wuxuu dhigan jiray baa la yidhi 12 dersi oo kala duwan, wax ku saabsan xadiis ku saabsan, wax rijaal ku saabsan, wax markaa ku saabsan usuul fiqi ku saabsan, wax carabiye ku saabsan, wax khayrkeed ku saabsan. 12 dersi ayuu maalin kasta dhigan jiray. 12-kaa dersi intuu iska dhegaystay iskama bixi jirine, waa ku ceshan jiray waana raajici jiray. 6 ka mida isagaa muciid ka ahaa oo ku soo celin jiray. 6 dersi oo ka mida isagaa maalin walba ku soo celin jiray oo muciid ka ahaa. Marka cimrigiisu isagaan u badnayn, haddana waxa weeye Ilaahay cimrigii waa u barakeeyey. Ilaahay cimrigiisii waa u barakeeyey. Wuxuu dhashay 631-kii hijriga bisha Muxaram dhexdeeda ayuu dhashay. 631 taariikhda hijriga bisha Muxaram dhexdeeda ayuu dhashay, weliba 10-ka dhexe. Waxaanu dhintay 676-kii ayuu dhintay, bisha Rajab dhexdeeda ayuu dhintay. Cimrigiisu markaad eegto waa 45 sano oo weliba bila ka dhiman yihiin, waa 44 iyo badh weyn. Haddana markaa kutubaha uu qoray dee aad iyo aad bay u badan yihiin. Saas aawadeed bay ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen taxsiiluhu ta'liifuh wa ta'liifuhu taxsiiluh. Yacnii kutubihii u qortay taxsiil uu qortay inuu cilmiga ku barto uu u qortay iyo faa'iidaysi uu isagu u qortay baa mu'allafaad u noqday. Mu'allafaadkiisina waxay noqdeen yacni taxsiilkiisii. Wakhti hore ayuu bilaabay ta'liifka kutubta uu qorayo, wakhti horraysay ayuu bilaabay. Waxaanu uga jeeday fawaa'idda inuu isagu qoranayo, uu soo khulaasaysanayo, uu soo urursanayo, uu naqliyada marka waxaweye isagu urursanayo. Dabeedna waxay noqotay qaar badan oo ka midi mu'allafaad bay noqotay, mu'allafaad ayay noqotay. Kutubaha uu qoray aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida kitaabka Majmuuca Sharxulmuhadabka ka mida oo muhadabka Shiiraazi ku sharxaayo. Wuxuu gaadhay ilaa abwaabta ribada ayuu gaadhay. Culamada qaarkood waxay yidhahen hadduu dhammaystiri lahaa kitaab la mida lama heleen, kitaab la mida lama heleen. Takmilada in la dhammaystiro waa laysku dayey, ha yeeshee namadkiisii iyo siduu ku socday iyo taxqiiqii iyo quwadii uu lahaayoo kale ma helin. Ya saas aawadeed takmilooyinka la dhammaystiray lama mid ahaa qaybta uu Nawawi qoray, lama mid aha, mid la mida ma aha. Waxaa ka mida kutubaha uu alifay Rawdatu Taalibiinka ka mida oo lagu daabacay 12 mujallad, Maktabulislaami tabcaday taabaceen. Waxaa ka mida Alminhaaj, Minhaaj Altaalibiin wa Cumdat Almuftiin ayaa ka mida, oo qowlka muctamadka fi lmadhab ashaafici uu ku soo gaabsaday. Culammadii ka dambaysoo dhanna ee shaaficiyana ay markaa waxa weye ictimaadaan oo cuskadaan. Waxaa ka mida taxqiiqa, waxaa ka mida waxa weeye tasxiixu tanbiiha. Xagga xadiisiga haddii la eego waxaa ka mida kitaabka Arbacuunka, Alarbacuuna Annawawiya, 42 xadiis oo jawaamic u badan ayuu ku ururiyey. Asalka jamcigaana waxaa ka horreeyey Ibnu Salaax oo ay nolosha isku soo gaadheen ayaa 26 ka mida axaadiista ururiyey oo yidhi marka axaadiistaasi waa axaadiis usuul ah. 26 ka mida, 26-kii Ibnu Salaax wuu qaatay, wuxuu kaloo ku daray 16 kale, halkaasay waxay noqotay 42. Laakiin jamciga 26 ka midii waxay ka soo jeedaan Ibnu Salaax Ashahrazuuri ayay ka soo jeedaan. Waa laga daba dhacay. Xadiis cid kastoo dhiganaysaa waxay ka bilowdaa Alarbacuuna Annawawiya ayay ka bilaabaan. Waxaa ka mid a kutubaha uu alifay Riyaadu Saalixiinkan aynu hayno, waa u soo noqon doonnaa insha Allah. Waxaa ka mid a kitaab Aladkaar oo isaguna waxa weeye aad u muhiim ah oo mujallad markaa weyn ah, ashyaada adkaartaana aad ugu ururiyey, culammaduna ay aad u ammaaneen. Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab aad buu u majeertay kitaabkaas. Wuxuu odhanayaa walilaahi daru alimaami Annawawi, Ilaahay bay u sugnaatay Yacni wanaagga iyo dararta alimaamu Nawawi ururinta uu ururiyey kitaabka Kitaabu Aladkaar. Waxaanu tilmaamay kitaab muhima inuu yahay, ciddii marka waxaweye qaadatana inuu kaafinayo. Ashyaada markaa dabadii laga qoray adkaarta waxa ay yihiin muctamadka ka horreeyey kitaabka adkaarkee Nawawi ayuu ahaa. Wax badanna kollay markaa cid waloo adkaar wax ka qoraysa waa raajacday, waana u noqotay. Waxaa ka mid a kutubaha markaa uu alifay kutubo shuruux ah oo axaadiista ku sharxaayo. Wuxuu sharxay kitaabka Saxiixu Muslimka, Alminhaaj sharxu Saxiixi Muslim. Alminhaaj baana uu ku magacaabay se laga soo naqliyey, laakiin wuxuu ku caanbaxay un sharxu Saxiixi Muslim ama sharxu Muslim. Wuxuu u noqday culammadii ka horraysay ee Muslimka sharaxday, hadduu Maaziri yahay iyo hadduu Qaadi Ciyaad yahay, waa u noqday. Nuquulaad badan baanu ka soo naqliyey, nuquul fara badan ayuu ka soo naqliyey. Culumta carabiyadana wuxuu u noqday iyo ghariibka kitaabkii Ibnu Qurquul ayuu markaa u noqday, Almataalic. Marka waxyaalaha ghariibka ku saabsan isagoo aad uga naqliya. Culammada carabiyada kalena wax waa ka soo naqliya. Nuquulaad fara badan oo kalena waa ku jiraan. Ashyaa uu isagu cabbirayo, uu tilmaamayo, khulaasaynaayo, isagu marka waxa niqaashayo oo yacni markaa taxqiijinayo, arjaxayaana waa ku jiraan oo waa badan yihiin. Waa sharxa ugu muhiimsan shuruuxda Saxiixu Muslim lagu sharxay. Sharax la mida Saxiixu Muslim laguma sharxin. Waxaa markaa ka mida kutubaha markaa uu alifay inuu bilaabay oo isku dayey Sunanka Abi Daawuudka sharxiisa, laakiin uma suuro gelin inuu dhammaystiro. Wax yar ayuu ka sharxay, qitca yar. Bukhaariga laftiisa waa isku dayey, qitca yar buu ka sharxay, in yar ayuu markaa ka sharxay. Kutubo kaloo badan waa alifay oo waa qoray. Marka musanafaadkiisa iyo kutubtiisu way fara badnaayeen uu alifay oo qoray. Waxa uu ahaa sheikh faqiih ah oo xaafid ah oo lugawina ah, luqada mushaaraku ku lahaa. Laakiin xadiiska iyo fiqiga labadaa baab buu ku xeel dheeraa, aad markaa cilmigiisu uu cilmi aad u badan u lahaa. Ashyaadan kale cilmi waa u lahaa, laakiin sida uu abwaabta ugu dadaalay oo kale lama mid aha, lama mid aha. Ilaa waxa dhacda culammadu marka inay qayb miisaanka saaraan, yacni funuunta ka mida, qaybna marka waxa weeye aynay miisaanka saarin oo sida ay kuwa ugu dadaaleen oo kale aynay ugu dadaalin, laakiin aqoon iyo cilmi ay u leeyihiin. Sheekh mutafannin uu ahaa oo funuunta kala duwan yaqaana, ha yeeshee wuxuu ku sii baac dheeraa yacni marka alxadiis waalfiqh, xadiiska iyo fiqiga ayuu aad iyo aad ugu baac dheeraa. Waxaanuu ahaa sheekh zaahid ah buu ahaa, ma guursanin, maa tazawaja wamaa tasarra, qof dumarana ma guursan, addoonna milkulyamiin markaa mid uu markaa haystay ma ahayn. Saas aawadeed yacni markaa dadaalka uu cilmiga ku dadaalayey ayuu aad iyo aad yacni markaa ugu badnaa, aad iyo aad ugu badnaa. Waana laga yaabaa cudurdaar marka inuu lahaa, yacni markaa waa suuroobi karta, laakiin raqbo uu iska nacay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam kama ahayn, yacni sidaas kama ahayn. Ee waxa weeye waxaa laga yaabaa lacalahu inuu cudri lahaa, cilmigan baanu isku ilaawey, yacni marka waxa weeye aad iyo aad yacni marka ugu dadaalayey. Ilaahay baraka u geliyey cilmigiisii, dabeedna waxa uu noqday cilmigiisii inuu aad iyo aad u intishaaro ayuu noqday. Kutubtiisana qabuul baa la siiyey, qabuul ayaa la siiyey. Maca daalik wuxuu ahaa sheikhu yacni sheikh markaa waxaweye macruufka iyo wanaagga dadka amra, xumaantana ka reeba, oo aan marka waxaweye amarka uu macruufka amraayo iyo reebista uu xumaanta ka reebaayo aan cidnaba uga haybadaysan, cidnaba midaan uga haybadaysan buu ahaa, hadday madax tahay iyo hadday cid kale tahay toonna. Saas aawadeed boqorkii la odhan jiray Aldaahir ama Almaliku Daahir Baybaris la odhan jiray, markuu Tataarka la dagaalamay dabadeed waxa markaa uu sameeyey, ciidamadii markay soo noqdeen ayaa marka waxa weeye wuxuu yidhi, inta lagu yidhi oo marka waxa dadka qaarkood ku yidhaahdeen beerahan badankoodu waxay ka soo jeedaan xukuumaddaa lahaan jirtay, ayuu dadkii wuxuu ku yidhi marka waxa weeye beeraha ciidamada ayaa markaa la siinaya, marka qof mulkiyad cad u keensada mooyaane, yacni dhammaan marka waxa weye xukuumadda qaadanaysa. Qofkii mulkiyad keena caddayn markaysaa uu ku caddaynaayo bes unbaa loo daynaya. Alimaamu Nawawi warqad buu u qoray ugu nasteexaynayo boqorka, uuna leeyahay waxa weeye markaa Ilaahay ka baqashada uu ka baqanayo xasuusinayo, uuna tilmaamayo In waxa weeye dadka mulkigooda aan lagu tacadinin oo aan waxba markaa loo geysanin. Haddii waxa weeye qofku marka waxa weeye mulkiga uu isagu gacan ku haynta isagu leeyahay, isaguna beeran jirayna, intaasi inay mulki ugu filan tahay. Saas aawadeed yacni waxa weye inaan laga qaadaa inay dulmi noqonayso, inay bannaanayn. Boqorkii waa xanaaqay, wuxu uhi sheikhan raatibkana ha laga jaro, jagadana ha laga casilo. Markaasaa la yidhi oo boqorow, jagaba ma hayee, mansibna ma hayo, raatibna dowladdaba kama qaato, raatibna dowladdaba kama qaato. Kuma dayn intii markuu arkay waxa weye warqaddii inuu maqli waayey, isagoo soconayaa u tegey, hadalkana weliba waa ku adkeeyey markuu wacdinayey. Wuxuu ku hamiyaa la yidhi markii hore inuu markaa xidho, markii dambe Ilaahay waa sakhiray, waa soo degey, waanadii waa aqbalay, arrinkiina faruhu ka qaaday. Marka wuxuu ahaa markaa sheikhu mid wanaaggana dadka fara, xumaantana ka reeba ayuu ahaa. Mar wuxuu markaa maamulay madrasad waqaf ahayd oo Daarulxadiis Alashrafiya la odhan jiray, ayuu mar mas'uul wakhti yar ka noqday. Waxayna ahayd madrase khaasa ee madrase xukuumiya ma ahayn, madrase xukuumiya may ahayn. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Zakariya baa la odhan jiray. Carabtu waxay caado u leeyihiin qofka haddii magaciisa Yaxye la yidhaahdo, haddii la garan waayo xataa markaysaga kunyadiisa Abu Zakariya baa la yidhahdaa, haddii Zakariya la yidhaahdana kunyadiisa Abu Yaxya la yidhahdaa, laakiin isaga Abu Zakariya baa la odhan jiray. Inan Zakariya la yidhahdo u dhalayna ma jiro. Wuxuu markaa kunyada u samaystay sunnadii kunyada inuu markaa ku camal falo ayuu doonayey. Ruuxuna isagoo aan ubad lahayn kunyo waa yeelan karaa. Waa tii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markay nebiga ku tidhi calayhi asalaatu wasalaam, dumarkaaga dhammaantood kunyay leeyihiin oo Ummu Fulaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, iktanii bibniki Cabdillaahi, waxaad isku kunyaysaa inankaaga Cabdillaahi. Waxaa loo jeedaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, inankaad habaryarka ruma u tahay walaashaa dhashay. Caaisha iyadu waxba ma dhalin, dhicis iyo dhammaystoonna waxba ma dhalin. Marka inankaaga Cabdillaahi bimacnaa Cabdullaahi ibnu Zubayr isku kunyee, anti Ummu Cabdillaahi. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Bukhaari fi Ladab almufrad baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixinaya. Bukhaari wuxuu baabaystaa baab ku saabsan inuu kunyo samaysto cidaan markaa inuu kunyo yeesho cidaan markaa ubad lahayn. Dabeedna wuxuu soo arooriyaa waxaa ka mid a xadiiskii ya Abaa Cumayr maa facala Nukhayr, inan yar oo sabi ah ayuu markaa nebigu Abaa Cumayr ku kuniyey. Markaasuu ya Abaa Cumayr maa facala Nukhayr, saas yadaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxyaddiin baa lagu laqabi jiray, laakiin ma jeclayn laqabkaas. Waxaana laga sheegay inuu yidhi cidda igu tidhaahda yacni markaa waxa ma cafin, wuu karaahiyeysan jiray. Waxaan odhan jiray diintu waa nooshahay, cid noolaysana uma baahnaa. Muxyaddiinna yacni markaa in lagu laqabo saas yadaa buu u diidi jiray, sidaas ayuu u diidi jiray. Xagga haddii laga eego fiqiga, culammada shaaficiye muta'akhiriinta ahi hadday yidhaahdaan ashaykhaan, labada shiikh, waxay uga jeedaan Raafici iyo Nawawi bay uga jeedaan. Muta'akhiriinta shaaficiyana waxay labadoodu isku waafaqaan ma khilaafaan. Haddii Raafici iyo Nawawi isku waafaqaan maba khilaafaanba, yacnii wejigaa ay mareen sidaa ay ku tageen ayay markaa qaataan. Hadday labadoodu iskhilaafaanna Raafici iyo Nawawi, muctamad agtooda waxaa ka ah sida Nawawi maray ayaa muctamad muta'akhiriinta shaaficiye agtooda ka ah. Sheikhu waxa uu ahaa min ahli itibaac ayuu ahaa, min ahli itibaac ayuu ahaa. Saas aawadeed masalada daliilkeedu u caddaado ma khilaafi jirin, masalada daliilkeedu u caddaado ma khilaafi jirin, ee sida daliilku sheegaayo ayuu dooran jiray oo raaci jiray, sidaas ayuu raaci jiray. Aad buu u cibaado badnaa, mutaacada iyo cibaadada iyo aad iyo aad buu u cibaado badnaa. Waxay yidhahdeen culammadu mar buu duceeyo, waxaa jiray dhagxan meel lagu caabudi jiray oo bimacnaa laga barakaysan jiray oo yacni waxa weeyaan waxyaalo inay markaa leedahay yacni khusuusiye iyo awood ay leedahay loo qabay, ilaa marka waxa weeye ubadka markaa la geyn jiray oo laga soo barakaysan jiray, yacni qurbaana loo samayn jiray, waxyaalo caynkaas. Wuxuu yidhi baa la yidhi allaahuma aqim lidiinika rajulan yaksiru alcamuuda almukhallaq. Udgoon baa la marin jiray. Ilaahay ow diinkaaga waxaad u taagtaa u soo saartaa nin marka waxa weeye jebiya oo buriya tiirka khaluuqa ama udgoonka la mariyo. Duca noocaasuu ku duceeyey. Wakhtigiisii ma suuro gelin, qayb kalena adigu ducada waa la sii socotay. Markii dambe wuxuu noqday ducadii waxay ku rumowday Ibnu Taymiye iyo walaalkii inay markaa meeshii ay dumiyaan. Dadku way ka baqi jireen. Dabadeed waxay go'aansadeen in marka waxa weeye sheikhu oo walaalkiina la socdo inay markaa soo dumiyaan bay go'aansadeen. Dadkiina waa maqleen. Waxaa la yidhaha shaytaankaabaa dhawaaqay oo yidhi marka waxa weeye meeshaasaa loo baxayaa. Markaasaa dadkii xoogaa markiisa markaa ay qaarkood baqeenba. Dad fara badan baa markii hore raacay, markii meeshii lagu dhowaa ba qaar badani baqeen. Waxay ka baqeen in balaaya ku dhacdo. Dabeedna waa soo laabteen, dib bay uga noqdeen, dib ayay uga noqdeen. Waxyaalo badan baana la odhan jiray, haddii meeshaa la taabto roob kuma da'ayo, haddii meeshaa la taabto masaa'ib baa dhacaya, aafaad baa dhacaya, cidda u dhowaataa ma nabadgelayso. Halkii baa waxa weeye labadii walaalahabaa ku hormaray. Dabeedna waxay yidhaha annagu markaa fidye aanu noqonno. Sheikhu waa ku bilaabay, walaalkiina waa kula bilaabay. Halkii baa markiisa waxaa la burburiyey, sanam baa meeshii laga soo saaray. Yacni wax alla wax balaayoo ka dhacday ma jirto. Marka ducadii yacni uu sheikhu ku duceeyey saasay marka iyaduna ay ku rumowday. Haddaynu soo noqonno kitaabkan Riyaad Saalixiin waa kitaab aad iyo aad u muhiim ah. Kitaabkani waa kitaab ku saabsan acmaasha muuqata iyo acmaasha qarsoonba ee ruuxu markaa rabbi ugu dhowaanayo ee noloshiisoo dhan ku saabsan. Hadday aadaab tahay iyo hadday axkaam tahay iyo hadday fadaa'il tahay, yacni nooc kastaba, iyo hadday cibaadaad tahay. Kitaabku axaadiistiisu waa 1900 taqriiban. Dariiqada caddiga kolley waa la kala duwan yahay oo qaarba inbay ka dhigeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa 1905 xadiis. Qaar waxay yidhaahdeen waa 1896 xadiis. Qaar waxay yidhahdeen waa 1900 iyo dhowr iyo soddon xadiis. Ikhtilaafkaa waxaa keensaday dariiqatulcaddi baa kala duwanoo riwaayaadka kale sheikhu ishaarayo ee marka waxa weeye saxaabo kale laga soo saaray, laga soo wariyey, ma xadiis gaaraa loo tirinayaa mise hadduu matnigu isla nooc yahay isku xadiis baa laga dhigaya? Sababku siduu doonaba ha noqdee, dariiqada caddiga ayay ku kala duwan yihiin. Markaad tidhaahdo waa 1900 oo xadiis taqriiban, haddii wax yari ka dhiman yihiin ama wax yari la socdaan, waxay noqonaysaa inay dee dhan tahay. Marna taxdiid baa shayga tirada loo sheegaa, marna taqriibi ayaa loo sheegaa. Xagga abwaabta haddii laga eego, wuxuu ka kooban yahay 372 baab. 372 baab buu ka kooban yahay. Sheikhu inta hore o dhan wuxuu ku bilaabayaa abwaab aanu kitaab gaara gudagelinin inuu markaa sardinayo. Baabu kada, baabu kada, baabu kada, baabu kada, baabu kada. Abwaabtaasi kitaab yacni markaa guud oo ay hoos imanaysa ma sheegin. Isla markiiba wuxuu kuugu bilaabayaa baabulikhlaas. Dabeedna abwaab buu sidaa kuugu taxayaa ilaa uu ka gaadho 83 baab aanu wax kitaabi ku dhex jirin. 83-kaa baab markuu maro dabadeed buu ku bilaabayaa kitaabu kada, kitaabu kada. Dabeedna 19 kitaab ayuu keenayaa oo mid walba abwaab uu hoos keenayo. Abwaabtaasi ha yaraadaan ama ha bataan. 19-kaa kitaabna waxay ka bilaabanayaan kitaabu aladab, waxayna ku dhammaanayaan kitaabu alistikfaar bay ku dhammaanayaan. Majmuuca abwaabtana waa inaga sheegnay intay isku noqonayso. 83-ka baab ee hore axaadiista ku sugani waxay noqonaysaa kitaabka marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan bay kaga dhacaysa taqriiban, inbaaba la socota, inbaaba la socota. Waxay noqonaysaa 685 xadiis ayaa 83-kaa baab hoos imanaysa. Waa 685 xadiis. Marka thulusulkitaab taqriiban ayaa abwaabtaasi noqonayaan. Waana abwaab marka waxa weeyaan yani khayraad badani dee ku jiro: baabulikhlaas, baabusidqi, baabutawba, baabulmujaahada, baabu kasrati turuqi alkhayr, yani baabu alamri bilmacruuf. Waxa weeye abwaab marka waxa weeye noocaas weeye oo marka waxa sardinaya sheikhu baabulmuraaqaba, yani waxa weeyaan uu saa u taxayo acmaashii khayraadka ahayd mid walba baab uu yeelaayo, mid walba baab uu yeelaayo. 83-kaa baab waxay ka bilaabanayaan baabulikhlaas, waxayna ku dhammaanayaan baab ku saabsan imaarada in la doonto, in la reebaayo. Bay 83-kaa baabna ay ku saabsan yihiin, kaana ka bilaabanayan, kaana ku dhammaanayan. Abwaabtoo dhan marka laysku daro, kitaabku wuxuu ka bilaabmaa baabulikhlaas iyo in camalka Ilaahay dartii loo qabto oo niyada la wanaajiyo. Waxaanu ku dhammaanayaa baab ku saabsan in waxa weeye jannada iyo wuxuu Ilaahay mu'miniinta ugu diyaariyey, baabu maa acadda allaahu tacaala lilmu'miniina fi ljanna.
Baabka ku saabsan wuxuu Ilaahay mu'miniinta jannada ugu diyaariyey, baab ku saabsan ayuu markaa abwaabta ku khatimaya, baabka ugu dambeeya. Kitaab ahaanna kitaabulistikfaar baa ugu dambeeya. Hadda maaragta xagga axaadiista haddii laga eego, wuxuu ku dhammaanayaa xadiiska Suhayb buu ku dhammaanaya ee ku saabsan mu'miniinta inuu Ilaahay istusayo. Xadiiskaasuu ku dhammaanaya. Waa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo sheegaaya: ida dakhala ahlu jannati aljannata yaquulu Allahu tabaaraka wa tacala turiiduuna shayan aziidukum, fayaquuluuna alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljannata watunajjina min annaar, fayakshifu alxijaaba fama uctuu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Xagga axaadiista xadiiskaasaa ugu dambeeya, isagoo ka tafaa'ulaya inuu arrinkiisu saa ku dhammaado ama arrinkeennu saa ku dhammaado. Xagga aayadaha wuxuu ka dambaysiiyey labada aayadood ee Allah uu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati annaciim dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabeedna hadal ahaan wuxuu qoray: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam buu ku khatimay. Yacni ahlu jannuhu markay jannada galaan, yacni hadalkaa inay odhanayaanna waa ta laynoo sheegay. Tafaa'ulka ku jira waa idin muuqdaa. Kitaabku manhajka uu kolle uu marayo axaadiista qoraalkeeda, sheikhu muqadimada ayuu ku tilmaamaya, muqadimada ayuu ku sheegayaa. Bal halkaana insha allahu tacaala waxbaynu ku sii yara dari doonnaa markaynu markaa joogno. Muqadimo dheer ayuu markaa sheikhu kitaabka u yeelay oo markaa uu muqadimaynayo ayuu markaa u yeelay. Dabacaadka kitaabka dabcado fara badan baa la daabacay, shuruuxaad mutacadidana waa leeyihi. Dabcadaha la daabacay waxaa ugu fiican saddex dabco. Taxqiiqyada la taxqiijiye kitaabka saddex ayaa ugu fiican. Taxqiiq waa taxqiiqa uu taxqiijiyeen Daarulminhaaj, maktabadda ahi Daarulminhaajka xadaarimadu taxqiiqa ay taxqiijiyeen aad buu u fiican yahay, naskana aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Marka aad bay u fiican yahay dabcadaas, taxqiiqaasi aad buu u fiican yahay, waa taxqiiq mufiid ah weeye. Taxqiiqa labaad waa taxqiiqa uu taxqiijiyey Maahir Faxli, sheikhi reer Ciraaq, ee marka waxa weeye xadiiska yacni markaa kolley markaa kutubo badan oo xadiisiya markaa lahaa ama taxqiijin jiray, Maahir Yaasiin Alfaxl, taxqiiqiisu aad buu u fiican yahay. Ha yeeshee waxaan baraarujinayaa laba dabcoo kala duwan baa la daabacay, oo dabca ay tahay dabca aniiqa oo aad u fiican, dabcana ay tahay dabco aan markaa xagga yacni waraaqaheeda iyo sida loo qoray, yacni waxaa lagu qoray marka waxa weeye kolley aynay anaaqada badan iyo aynay lahayn. Yacni naska ku yaallaa kolleyba waa isku mid. Waxaa jira marna waxaa soo saaraysa maktabad baa si faa'iqada u daabacayso qurux badan, marna waxa weeye waxay u daabacaysaa si marka waxa weeye dee laga qurux badan yahay oo laakiin xaashida lagu daabacayo waxaan lagu casaynayo marka laga dhigayo, yacni marka dambariga laga dhigayo kharash baa galay. Xaashidu markay caddahay iyo marka waxa weeye laga dhigo xaashida tibbiga laga dhigo ee midabkan dambariga laga dhigo, isku marka waxa weeye qiime ma aha. Yacni kharashku waa kala badan tahay, kharash ahaan waa kala badan tahay. Marka waxa weeye si uu kitaabku u jabnaada beledada qaarkood waxaa loogu daabacaa dabcad marka waxa weeye aan yacni kharash badani aanu gelin xaashideeda. Marka taa Ibnu Jawzi ay daabacday ayaa markaa fiican. Taxqiiqa saddexaad wuxuu yahay waa taxqiiqa Cali Xasan Xalabi raximahullah uu taxqiijiyey. Saddexdaa taxqiiq aad iyo aad bay u fiican yihiin. Sheekh Albaani laftiisu kitaabka waa taxqiijiyey waa hore, waana takhriijiyey, laakiin sheikhu dee waa ashqaal badnaayoo camallo badan baa marka uu isku dhex waday. Marka dambena daabacaadda cid buu u xil saaray. Marka kolley dee dabca cusubaa la soo saaray ma arag ee dabcadihii hore waagii hore la daabacay kolley xoogaa akhtaa ay lahaayeen, waxaana laga yaabaa in xagga daarta ay tahay ayaa dhici karta. Marka waxa weeye kolley intaan arkay dabcadaha saddexdaa dabcadood, saddexdaa taxqiiq, xagga taxqiiqyada marka laga eego saddexdaa taxqiiq ayaa marka ugu fiican. Takhriijyada culamo kala duwan baa takhriijisay oo Albaani ka mid yahay oo Arnaa'uud ka mid yahay oo khayrkood ka mid yahay. Kitaabkuna wuxuu u badan yahay axaadiistiisu sixaax, midh midh naadira ayaa laga yaabaa ijtihaad ahaan in laysku khilaafo, oo culamada qaarkoodna ay taxsiiniyaan, culamada qaarkoodna laga yaaba inay tadciifiyaan. Waxaynu u tegi doonnaa sheikhu muqadimada markuu ku sheegayo o leeyahay axaadiis saxiixun baan ku gaabsanayaa, bal halkaasaynu insha allahu tacaala aynu ugu tegi doonnaa.
Shuruuxaadka shuruuxyo kala duwan ayaa jira, laakiin sharaxyadii waagii hore la sharxay kitaabka kollay kan daliilulfaalixiinka sheikha la yidhaahdo Maxamed Cali ibnu Maxamed Callaan Assidiiqi uu leeyahay ayaa ugu tadaawul badan. Shuruuxdaa waagii hore la sharxayna sharaxaan isaga ahaynba ma arag. Culamo kale oo la sheegay dee inay sharxeen waa jiraa waagaas hore, laakiin waxa weeye midaan arkay ma ah. Waxaan filayaa inaan sidaa mutadaawal aynay u ahayn. Laakiin casriga kollay dee culamo kala duwan baa sharxay oo wakhtigan casriga jooga. Waxaase ugu fiican shuruuxaadka dee casrigan la sharxayna ka uu markaa sharxay Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi cala aljamiic. Marka asalkiisuna wuxuu ahaa dhigis uu durustiisa ku dhigay ayuu ahaa, dabeedna marka waxa weeye markii uu dhigay la tafriiqiyey. Sheikhana Ilaahay waa barakeeyey Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin laftiisa oo kutubihii marka waxa weeye uu diraaseeyey ayaa waxay noqdeen ta'aaliif iyo kutubo uu qoray oo kale ay noqdeen. Kutubo uu qoray ayay noqdeen oo inta la tafriiqiyey waxay noqdeen qaar waxaweye faa'iidadoodii farabadatay bay noqdeen. Shuruuxaadka kale casrigan la sharxay waxaa ka mid a yani sharaxa Bahjat annaadiriin, sharxu Riyaad asaalixiin oo Saliim Hilaali uu leeyahay. Waxaa ka mida Daliil alraagibiin ilaa Riyaad asaalixiin oo Faaruq Xamaada uu leeyahay. Waxaa ka mida Nuzhat almuttaqiin sharxu Riyaad asaalixiin oo Mustafa Saciid Alkhan iyo markaa qaar kaloo caawinaya ay wada qoreen ayaa ka mida. Waxaa ka mida Manhal alwaaridiin sharxu Riyaad asaalixiin. Calaa kulli xaal shuruuxaadka qaarkood waxaa kollay lagu arkayaa ta'wiilaad ayaa lagu arkaya, bacdu ta'wiilaat, sida sharaxa waxa weeye marka Nuzhat almuttaqiin sharxu Riyaad asaalixiin, yani waxa weeye ta'wiilaad baa ku jira sifaatka yani wax ka mida u awilaayo. Wakada daliilulfaalixiinka laftiisu ta'wiilaad waa ku jiraan, oo dee waagaas yani madhabka ta'wiilku wuxuu ahaa marka mid aad muntashir u ah. Shuruuxaadka ciddii ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca si fiican u garanaysa waxa ugu nafci badan daliilulfaalixiinka, aad buu u intifaaci karaa siduu u sharxaayo, siduu u taxliilinayo, siduu markaa laqbada iyo markaysa markaa u caddaynayo, siduu marka waxa weeye marka alfaadda ghariibka u sii waadixinayo. Yani waxa weye waa kitaab marka waxa mufiida weeye. Laakiin waxaa ka faa'idaysan kara ciddii ictiqaadka si fiican u garanaysa, ictiqaadu ahli sunnati waljamaca, oo waxa weeye markaa xoogaa yani markaa aan ku kedsoomayn, yani meelaha qaarkood ta'wiilaadka iyo wax la mida aan ku qaldamayn, ee ka baraarugsanaanaya ayaa markaa ku intifaaci karta. Calaa kulli xaal yani kitaabkana waxa weeye markaa ikhtisaaro lagu sameeyey waa jiraan, oo kolley la ikhtisaar lagu sameeyey oo kala duduwan waa jiraan. Waa kitaab aad u nafci badan. Ammaanta kitaabka la ammaanay aad iyo aad baa loo ammaanay, culamo badan baa ammaantay. Culammada markaa ammaantay waxaa ka mid a yacni sheikhii la odhan jiray Lakhmi. Lakhmi wuxuu yidhi waa kitaabun laa yustaghnaa canhu, waa kitaabaan laga maarmayn Riyaadu Saalixiinku. Alimaamu Lakhmi wuxuu tilmaamayaa Riyaadu Saalixiin inuu yahay kitaabaan laga maarmayn inuu yahay ayuu markaa tilmaamaya. Marka aad iyo aad baa kitaabkan loo ammaanay. Waxaa ka mid ah culammada markaa ammaantay Dahabi, oo waxa uu yidhi markuu ka soo warramay in markaa cilmiga naafici yahay Qur'aanka iyo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistuu ku fasiray oo qowlkiiyo ficilkaba lahaa, ayuu wuxuu yidhi facalayka ya akhii bitadabburi kitaabi illahi wa biidmaani annadari fi alsaxiixayni wa sunani annasaa'iyi wa riyaadi annawaawi wa adkaarihi tuflix wa tanjax. Wuxu yidhi waxaad laasimtaa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka inaad ku tadabburto, iyo inaad markaa aragtidaad eegayso aad joogtayso saxiixaynka iyo sunanka Nasaa'i iyo Riyaadu Saalixiinka, Riyaadka Nawawi iyo adkaartiis. Sidaa haddaad samayso waad liibaanaysaa waanaad najaxaysaa. Waxaa ka mida alwasiiru alyamaani Maxamed ibnu Ibraahim, sheikhii la odhan jiray oo Ibnu Xajar ay isku wakhtiga ahaayeen laakiin ka horraan dhintay. Waxa uu isaguna yidhi markuu ka soo warramayey yacni waxyaalaha qofka anfacaya ayuu markaysa markaa waxaanaya inuu camalka wanaagsan ku dadaalo, iyo inuu markaa kitaabkiiyo sunnada waafaqo, iyo inuu kutubta dadka wanaagsan daalacdo. Ayuu wuxuu yidhi waqadim alkutub alsaxiixata cala ghayriha wa axsanu ma yutaalacu fi dalika kitaabu Riyaadi alsaalixiina lilnawawiyi, fainahu iqtasara fiihi cala kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam alsaxiixa walam yamzujhu bishayin min albidaci waalmadaahib. Waxaad daalacato waxa ugu wanaagsan buu ihi Riyaadu Saalixiinka Nawawi leeyahay Waayo wuxuu ku gaabsaday kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa ah, kumana barxin shay bidcooyinka ka mida ama madaahibta ka mida. Madhablaayaa sidan qabtay iyo madhabtan baa qabtay iyo madhabtan baa qabtay iyo ashyaa bidca ma dhex gelin. Marka waxa weeye wuxuu ka tilmaamay wa axsanu maa yutaalacu fii dalika, min axsani xataa ma odhan, wa axsanu buu yidhi. Waxay ku tusinaysaa kitaabku siduu marka waxa weeye mansilada uu taagan yahay siday u fiicantay. Waxaa ka mid a culamada ammaantay alimaam Ibnu Baaz, Cabdulcasiis ibni Cabdillaahi ibni Baaz, markuu sheegay kitaabka Qur'aanka inuu ku dardaarmayo, kutubta sunnadana inuu ku dardaarmayo, ayuu wuxuu yidhi: kama uusii bimuraajacati kutubi ahli ilcilmi almufiida mithlu Muntaqa lilmajdi bni Taymiya wa Riyaadi alsaalixiin wa Buluuq almaraam. Yani wuxuu tilmaamay kutubtaas inuu markaa ku dardaarmayo. Weliba Ibnu Baaz dardaaranka Riyaadu Saalixiinka ku dardaarmaya mar iyo laba iyo saddex iyo afartoonna maaha. Majmuucu fataawihiisa iyo rasaa'ishiisa aad bay ugu jirtaa. Si khaas iyo si caamaba ugu nasteexan jiray. Mar buu shakhsi si gaara ugu nasteexanaya u ley waxaan kugu dardaarmaya kitaabka Riyaadu Saalixiinka iyo kutubo kaluu sheegayey oo Buluuqulmaraam ka mid yahay baan kugu dardaarmaya. Markaasuu markuu isaga u dardaarmo shakhsigu uu u dardaarmaya ayuu wuxuu odhanayaa muslim kasta iyo muslimad kastana waa u dardaarmaya buu odhanaya, waa u dardaarmaya ayuu odhanaya. Marka aad iyo aad buu ugu dardaarmi jiray. Wakhti dumar xataa u dardaarmayey wuxuu yidhi uusii kunna, waxaan idinku dardaarmaya kutubta. Marka waxaan yani markuu sheegay Qur'aanka oo uu sheegay sunnada, kutubta usuushaa sheegay, ayuu wuxuu sheegayaa Riyaad Saalixiinka iyo Buluuq Maraamka iyo kutubtaasuu sheegaya, waa idin dardaarmaya buu odhanaya. Marka si caam iyo si khaasaba waa ugu dardaarmi jiray, aad baan u boorrin jiray, aad ayuu u boorrin jiray. Marar badan ayaanu aad iyo aad ugu celcelin jiray arrinka noocaas. Ibnu Cuthaymiin isaguna saas si leeg waa ku dardaarmi jiray. Wuxuu yidhi: alaana kitaabu Riyaadi asaalixiina yuqra'u fi kulli majlisin wa yuqra'u fi kulli masjidin wa yantaficu annaasu bihi intifaacan cadiiman, wa atamana an yajcala allahu lii kitaaban misla hada alkitaabi kullun yantaficu bihi fii beyti wa masjidi. Yani markaa saas ayuu odhanayaa sida Liqaa'u lbaabi almaftuux ku sugan. Marka taasoo keliyana ma ahee, munaasabaad kala duwan buu ku dardaarmi jiray. Marka horena culammadu axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam aad iyo aad ayay waxay tilmaameen inay barako badan yihiin. Marka Qur'aanka laga yimaado, kutubta markaa la barto waxa ugu nafci badan yacni marka axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam, kutubta qoraysa, kutubta sunnada bacda kitaab illaah. Yani abrak waxa ah kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah. Bacda kitaab illaah kutubta ugu barakada badani waa kutubta sunnada weeye, kutubta sunnada weeye. Saas aawadeed Ibnu Casaakir waa ka odhanaya: abraku alculuumi wa afdaluha wa aksaruha nafcan fi addunya waaddiini bacda kitaab illaahi caza wajalla axaadiisu rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa ugu barako badan, uguna fadli badan, uguna nafci badan if iyo aakhiraba kitaabka Ilaahay marka laga yimaado, axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa ugu nafci badan. Lima fiiha min kasrati asalawaati calayhi, wa inaha kariyaadi tajidu fiiha kula khayrin wa birin wa fadlin wa dikrin. Ya yacni waxyaalaha markaa wanaagyada ku sugan ee salliga nebiga in la farabadinaya ku sugan ayaaba ka mida, iyadoo cilmiga kale laga faa'iidaysanayo iyo markaa fiqiga laga qaadanayo iyo marka waxa weeye waxyaalaha axkaamta laga faa'iidaysanayo iyo fawaa'idda laga faa'iidayaa iyo culumta laga baranaya ay dheeraad tahay, ayaa haddana waxaa kaloo ziyaado ah in waxa weeye yacni markaa salli badan nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu sallinayo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awla annaasi bi yowma alqiyaamati aksaruhum calaya asalaa. Dadka waxaa aakhiro iigu dhow maalinta qiyaame kuwa iigu salliga badan ayaa iigu dhow buu yidhi. Marka waxa weye qofku inuu noqdo cidda nebiga ugu dhow dee aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad ayay marka u fiican tahay. Kitaabkan marka waxa weeye kollay diraasaba laga sameeyey iyo culammadu maqaamka agtooda uu ka joogo kitaabkani diraasa ayaaba laga sameeyey, oo markaysaga nin baa qoray marka Diraasatu Riyaad Saalixiin mawduucaas ayuu qoray iyo culammada maqaamka waxay ka yidhaahdeen. Marka kitaab marka waxa kolley casrigan la qoray weeye iyo ictinaaga ay ku sameeyeen, yacni marka waxa weeye waa kitaab aad iyo aad u muhima weeye, aad iyo aad mufiid u ah weeyaan. Saas aawoodee in aad loogu dadaalo aad bay marka u fiican tahay. Waxaana barako badan xalqadda in la yimaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay markaa door bidaan inay markaysa markaa ka dhegaystaan, yacni markaa haddii uun markaa maqtac u soo gelaayo guriga isagoo iska jooga. Yacni waxa weeye xalqadda imaatinka uu qofku imanayo fadli gaara ku jira. Sababtu waxay tahay tallaabada markaysaa uu soo qaadayo Ilaahay dartii hadduu isleeyahay cilmiga u baro, Tallaabadii kasta waxa weeye waxaa ugu sugan yacni markaa fadli baa ugu jira, ajar baana looga qoraya. Mar labaadkana xalqadda imaatinkeeda ayaa barako badan, ayaa barako badan oo yacni qofku markuu xalqadda yimaado dee waxaaba dhici karta cid saalixiinoo joogta, annaga ma ahee, waxaa dhici karta cid saalixiinoo joogta dembigooda in lagu dhaafaa dhici karta. Hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Marka xalaqaadka waxyaalaha laga helo waxaa ka mida dembidhaaf baa ka mid ah. Xalaqaadka markaysa marka waxaan cilmiga iyo diinta iyo marka alla ka baqa lagu hadalhayo oo marka waxa weeye cid wanaagsani marka ay u badan tahay, cidda yar ee kale soo dhex gashaa waxay noqonaysaa hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Waxa weeye waa duul aanu markaa guuldarraysanayn cidda la fadhiisataa aana guuldarraysanayn. Waxaana fiican weliba xalqadda in laysku dhadhowaado ayaa fiican. Sunnadu waa in si gooba ah loo fadhiisto weeyaan. Marka goobadaasi buuxsanto ayaa dabeedna marka ka dambaysa saa loo fadhiisanaya, saa loo fadhiisanaya. Waa garanaysaan xadiiskii sheegaayey saddexdii markaa nin ee soo galay masjidka oo nin uu helay fakad ka bannaan xalqaddii, yacnii goobadii loo fadhiyaa meel ka bannaan uu geli karaa u muuqatay, deedna meeshiibuu galay. Mid kalena meel ka bannaanoo uu geli karo waa arki waayey, dabeedna waa halka ka dambaysu fadhiistay. Ninna waxa weeye waa iska tegey. Dabeedna nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Marka mid wuxuu yidhi yacni waa soo dhowaado fa aawaahu allah. Hadda maaragta qurbiga ay yani faa'iidaday leedahay ku tusinaysa, yacni ilaahay baa marka waxa xaggiisa u soo dumay, yacni waxa weye aljazaau min jinsi alcamal. Midna waa xishoodo, yacni maadaama fakad bannaan aanu haynin dadkii inuu cidhiidhiyo ka xishooday, dabeedna markaa fastaxya allaahu minhu, allahna waa ka xishooday. Ninna waa jeesto, xalqaddii waa ka jeesto, fa acrada allaahu canhu, allah waa ka jeestay. Marka waxay ku tusinaysaa calaa kulli xaal xalqadda in lagu dadaalo oo weliba dhowaanshaheeda lagu dadaalo, in lagu soo dhowaado, oo aadaabta majliskay ka mid tahayoo waa tii axaadiista qaarkood ay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay in waxa weeye yacni markaa aan la kala tegin oo aan la kala tafaraaruqin. Yacni waxa weye furqada la sheegaya waa furqadii xataa abdaanta ayaa la tilmaamaya inaan la kala fogaan. Maa li araakum ciziin, waxaan idiin arkaa idinkoo kala tagan oo bimacnaa kala tafaraaruqsan. Xadiis kalaa sheegayey. Xadiisna wuxuu tilmaamayey, waa kan kale hadda aan sheegaayo isaga Abu Daawuud iyo baa soo wariyey, ina tafaruqakum fii hadihi alawdiyati waashicaabi min ashaytaan. Saxaabadu markuu sidaa nebigu u sheegay waxay ahaan jireen intii ka dambaysay qaar aad isugu dhowaada ayay ahaan jireen. Saxaabigu wuxuu leeyahay xataa low busita calayhim athawbu lacammahum, wax kale iska daayee mare korkooda haddii lagu fidin lahaa go'a waa wada gaari lahaa min shiddati alqurbi, say isugu dhowaanayaan. Marka barakadu waxay ku jirtaa taqaarubka xalaqaadka la isku dhowaado, yacni marka ayay ku jirtaa oo yani markaa qofba aanu iska faaganoo meel aanu fadhiisan, yani marka waxa weye saasay ku jirtaa. Yani waxa weeye xataa jumcada marka laynoo sheegaayo maxaa la yidhi? Wadnu min alimaam, imaamka u dhowow. Marka waxa weeye fadli gaara ku jira. Saas aawadeed in laysu dhodhowaado, xalaqaadka la yimaado, xalqadda markaysa markaa cilmiga toos laga qaato, taasaa barako badan. Qofkuna waxa marka uu ka maqlo, yacni waxaa duubanee mimeriga uu ka maqlayo ama layfka uu ka maqlayo, waxaa ka barako badan xalqadda uu joogo. Xalqadda waxa weeye waxaa laga yaabaa waxaad ka dhegaysato inaanad ilaawin, waxaa laga yaabaa inaad xasuusato qofkii sheegayey, yacni markaa siduu xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu siduu ahaa, yacni inaad markaa xasuusataa dhici karta. Laakiin waxa weeye markaad ka dhegaysanayso life ka dhegaysanayso ama markaa mimeri wax ku duuban aad dhegaysanayso, waxaa laga yaabaa inaad marka waxa weeye ghaafil noqoto oo ghafla kugu timaaddo, inaad wax ku mashquusho, in waxa weeye markaa haddaad doonto iskaba lulooto, in waxa weye si yar faa'iidadii ku dhaaftaa dhici karta. Marka sidaas aawadeed yacni markaa xalaqaadka ayaa barako badan. Marka barakada markaysaga siday ku jirto in lagu dadaalo aad iyo aad bay marka u fiican tahay. Marka halkaa muqadimadaasaynu maanta ku kaaftoomaynaa, aynu sheekha iyo kitaabka iyo ka sii hadallay musanafaadkii sheikha. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo yasiro kitaabkii, inoo fudaydiyo, dhammaystirkiisana inuu Ilaahay inoo sahlo baynu Allah ka baryaynaa. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoo sahlo. Allahuma yasir lana takmiilah, allahuma yasir lana takmiilah, wajcal camalana khaalisan liwajhik. Allahuma faqihna fi ddiin wacallimna alta'wiil, allahuma faqihna fi ddiin wacallimna alta'wiil. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.